Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta lagu fadhiistay guud ahaanba deegaanada kala ee dalka, marka laga reebo deegaanada maamulada Somaliland iyo Puntland. Halkan oo ah iskuulka Galgaduud ee ku yaala magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayay ardaydu saaka uga fadhiisteen imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Deegaanada Galmudug guud ahaan ayaa sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 2533 arday oo ku kala gelaya 14 xarumood oo ku kala yaala 8 degmo oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkan oo ah iskuulka Galgaduud sare ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, isla markaana waxa uu wasiirku ardada u rajeeyey guul wacan iyo inay kaalmo sare ka galaan imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso.
Inaan halkan aan kala qayb galno oo guud ahaan ay nasiib u yeeshaan sideedda degmo ee maanta imtixaanku uu ka furmayo, 14 xarumood ayaa lagu gelayaa. Xaruntii aan imtixaanka ka furaynay inay halkani ay noqoto aadan ugu faraxsannaha runtii. Marka xigta runtii waxaan idinku bogaadinayaa, idiin dardaarmayaa dadaal. Waxaan idiin dardaarmayaa in ardada halkan taagan aysan ahayn maanta xilli kaleba ha dhacdee arday lasoo boodbootiyey oo fasalladoodii ka soo booday. Rag badan oo waxaan u jeedaa aan maalmo dhexe isku haysanay in ay dhaheen hana la boodbootiyo, laakiin maanta aan hubo inay afarta fasal ee dugsiga sare ay si nadiifa usoo qaateen. Guul ayaan idiin rajaynaa, waa idinku kalsoonnahay. Wixii aan raadinaynay oon u dagaalamaynay waxay ahaayeen in imtixaanka la idinkugu aamin qabo, maadooyin iyo xiisado iyo jabtarro laydinka booteena aysan jirin. Maantaad arki doontiin haddii Ilahay yidhaha dadaalkeeda. Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhisa 2533 arday oo ku kala gelaysa siddeed degmo, 14 xarumood oo ka mid ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmada Ceeldheer oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey inay maanta iftiinku u bilowday oo imtixaanka ku gelayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dowladnimada iyo iftiinkeeda lagu ammaani karo. Adinkana intaas iyo in ka badan maanta halkan aan taagannahay waxaa fadhiya ama imtixaanka u fadhiisanaya 167 arday. Runtii in ka badan ayaa caasimadda laga sugaayey, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda in haddii Ilaahay yidhaahdo ay 1000 arday iyo ka badan inay imtixaanka dugsiga sare u fadhiistaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajaynaa, kalsooni ayaan idinku qabnaa. Waxaan tala guud aan idin siinayaa: imtixaanka su'aalaha aad markaas taqaanidaa lagu hormaraa, inta aad ka fekeraysid oo fekerkoodu kuu dhiman yahana waa la dib dhigtaa. Marka si uusan wakhtigu kaaga lumin oo adoo hal su'aal dul taagan aysan wakhtigii dhammaanin, inta aad taqaanidaa laga sii shaqeeyaa, wakhtigu si uu kuugu fududaado. Aadaa u mahadsan tihiin.
Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta looga fadhiistay guud ahaan, waxaana maanta ku cusub deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo looga fadhiistay marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo imtixaankooda iyagu gaar u qaata. Waxaana SSC Khaatumo ay tahay sanadkeedii koowaad oo laga qaadayo imtixaankan deegaanadeeda, khaasatan magaalada Laascaanood, tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuno kala duwan ama gacmo kala duwan ayaa iskaga kala dambeeyey magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland oo 15 sano muddo ku dhow ka arriminaysay, markaasoo imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare iyagu gaar u qaadayeen. Hase yeeshee maalintii shalay aheyd ayaa laga dejiyey waraaqihii imtixaanka, iyadoona sidoo kale ay weheliyeen kormeerka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday.